Labada gudoomiye ku-xigeen, wasiirka maaliyadda, wasiir ku-xigeenka maaliyadda iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo xildhibaanada iyo saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anu su-aasheedu waa su-aal yaro kooban, mudane wasiir. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo arrin ku saabsan oo inta badan dadku ay aada ugu jahwareereen lacagtaasi meesha ay aado. Waa lacagta COVID-19-ka, inay ka mid tahay meelaha dakhli weyn ka soo galo. Tusaale ahaan, iminka qofkii waxaa laga qaadaa $45. Mar aanu booqanay annagoo guddida arrimaha bulshada ah, agaasimaha guud ee dhakhtarku wuxuu noo sheegay maalintii in 400 ilaa 300 oo qof ay soo booqdaan oo laga qaado $45, lacagtaasna ay ku dhacdo wasaaradda caafimaadku oo aanay qaadin wasaaradda maaliyaddu. Sida uu noo sheegay, haddii qofkii $45 marka laga qaado ilaa 400 ilaa 300 oo qof buu yidhi, 400 oo qof haddii maalintii $45 laga qaado waa $18,000, waa daily, waa maalintii. Haddii $300 laga qaadana waa 13,500 maalintii. Bishii waxay noqonaysaa, haddii 400 oo qof ay soo booqdaan oo $18,000 iyo bishii waxay noqonaysaa 540,000 weeye. Haddii 300 ay soo booqdaanna bishii waxay noqonaysaa $405,000. Sanadkii waxay noqonaysaa, markay 400 oo qof maalintii soo booqdaan, waa 540,000 oo lagu dhuftay 12 bilood, waa 6,480,000 oo dollar. Haddii 300 oo qof oo maalintii ay soo booqdaanna waxay noqonaysaa 405,000 oo lagu dhuftay 12 bilood, waa 4,860,000 oo dollar.
Mudane Axmed,
Sida uu wasiirka caafimaadka oo guddida joogtada la kulmay uu sheegay, wuxuu yidhi arrintaa waxaan ka wada soconaa buu yidhi wasaaradda maaliyadda. Mudane wasiir, lacagtaa 6,480,000 ee dollargii miyay ku jirtaa buuggan hor yaalla ilaha dakhli ee soo xarooda sanadkii? Miyaad ka wada socotaan idinkii wasaaradda caafimaadku oo lacagtaasi waxay ku dhacdaa accountka wasaaradda maaliyadda bangiga? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
aad buu mahadsan yahay Axmed Jaac Saalax. Waxaan jeclaa.
Sida fiican ee wanaagsan ee aad u soo diyaariseen miisaaniyadda qaranka 2022-ka. Waxaan jeclaan lahaa, mudane wasiir, inaan dhowr su'aalood oo kooban aan halka ku weydiiyo. Koobaad, halkan waxaa noo sheegtay in qarash muxuu ahaaye sanadkan oo daraska miisaaniyaddu meelaha ka kala imanayaan ay tahay sida ku xusan buuga kastamada, afarta kastamee waaweyn, Berbera iyo Saylac iyo Kalabaydh. Waxaan ku weydiin lahaa su-aasha ah DP World. Waxaan ognahay inay ka kireynay dekadda Berbera sanado badan oo goli halkan ka horreeyey waa ansixiyey. Exactly maxaa ma ku jirtaa kiradii DP World miisaaniyadda sanadka? Si exactly inteebaa sanadkii naga soo gasha ama kee keenay muxuu ahay DP World muxuu ahay dekadda Berbera? Taas waa kow. Qodobka labaad, waxaa halkan ku xustay in adeegyada caafimaadka ee sanadkan aad qoondeyseen inaad ka kordhisaan muxuu ahaaye meelaha aad ugu tala gasheen ee aad xoogga saartay miisaaniyadda sanadkan adeegyada caafimaadka waxbarashada. Iyadana ma noo sheegi kartaa waxyaalaha specific ah ee aad caafimaad ka qabanaysaa, inagoon ognahay in cisbitaaladeenu ilaa hadda dawada lagu isticmaalaa ay dari muxuu ahay bukaan jiifka cisbitaalka jiifa uu iska bixiyo, oo cisbitaalka halka inoo jiro laba tallaabo Hargeysa dawadii iyo jiifkiiba ay lacag yihiin? Markaa ma noo sheegi kartaa waxa khaaska aad ka qabanaysaan kusoo kordhinaysaa? Ta saddexaad, halka waxaa noogu yimid urur badan oo naafa ah oo cabanaya oo miisaaniyadana laga reebay oo maalin walba halka noogu yimaada. Maxaa iyagana ugu qorshaysteen sanadkan inta qorshaa, maadaama dadkaa dee naafada ah ee lixaad kale ee mas-uuliyadda naga saaran tahay, iyadana maxaa ugu talagashay? Su-aasheeda afraad, waxaan ognahay aafada qaadku inuu nagu hayo dhiigbax iyo qarashbax iyo dhaqaala burbur. Waxaan kaloo ognahay dowladda jaarkana Itoobiya inuu qaadku ka mid yahay meelaha taxpayers ku badan muxuu ahay ee cashuurta ka soo gasho dowladda Itoobiya.
Exactly maxaa inaga soo gala bishii ama sanadkii cashuur qaad ee muxuu ahaye aynu ka helnaa? Su-aasha ugu dambaysa, waan ku hambalyeynaa inaa ciidamada amniga u kordhisay 20%. Waxaan kaloo halkan ku xusteen in waddooyin badan aad sanadka idin qorshaysan tahay, si waddo Tabco kale oo runtii baahi badan ummaddu qabto. Waxaan kusoo gabagabeynaya, mudan wasiir, waddooyinkii waddada cad ee Silaxda iyo Bilogubadle oo iyaguna runtii biriish isku xidhaya noqonaya dowlad deegaanka Itoobiya, Somaliland, ama haddii waddooyinkaas si fiican loo sameeyo, halkan idinkuma qorshaysna. Deegaamada iyo muxuu ahay haldoorka deegaamadaasina muddooyin dhowr iyo toban sano aday runtii ay dhabar ku riteen oo ay wadeen. Maxaa idinka qorshaysan se maxaa iyagana loogu soo dari waayey in iyaguna waddooyin dalka iyo dadka wax kusoo kordhinayo anfacaya?
Aad buu mahadsan yahay mudano Mustafe. Ninka yaado Maxamed Ali baan raacinayaa, dabadeedna wasiirkan hadhow u gudbinayaa. Maxamed.